الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، mahad oo dhan Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaa iska leh. Allah inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo aan la koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluumun kafaar, buu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilaahay nicmooyinka uu idinkugu nicmeeyey marna ma koobi karaysaan, mana xisaabi kartaan, buu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala. Laakiin insaanka waa mid dulmi badan oo kufrinimo badan. Dabcan waa insaanka caadiga, laakiin qofka mu'minka ah waa shakuur weye, laa shak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinku noogu nicmeeyey waxaa ugu weyn nicmat alhidaaya, nicmat alislaam, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigay ummad islaama, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray rasuulkeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam, inuu inagu soo dejiyey oo rasuulku ku soo dejiyey kitaabka kutubada ugu weyn ee Alqur'aan alkariim. Intaasoo nicmada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Hanuunka iyo diinta wax ka weynna ma laha. Walidaalika maanta waxaan jecel lahay inaan u soo bandhigno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda islaamka ana caam ahaan, in aan dhammaystirnay mashruucii ahaa Masjid Quba, haddana loo yaqaan Markas Quba, ee magaalada Leicester. Beyt alle, guri alle weeye. Masjid in la dhisana waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, fadliyada ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waxaa camira masaajidada Ilaahay ee kuwa rumeeyey Ilaahay oo keliya, walyowmi alaakhir, iyo maalinka aakhiro, wa aqaama salaata, salaadana oga, wa aata azakaata, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, alle mooyaane cid kalena aanan ka cabsan, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaasi waxay mudan yihiin inay noqdaan kuwa hanuunsan oo diintii Ilaahay haysta. Masjid in la dhiso waa shay aad iyo aad u weyn. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu usoo hijrooday Madiinata Almunawara, Almadiina, camalkii ugu horeeyey oo uu sameeyey wuxuu ahaa inuu dhisay masjidkiisa loo yaqaan Almasjid Annabowi, ee maanta malaayiin dada ay ku tukadaan xilliga xajka iyo xilli kastaba. Marka sidaasna wuxuu ku booriyey ummaddiisa oo wuxuu yidhi: man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Allahu akbar! Qofkii Ilaahay daraaddii masjid u dhisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu uga dhisaa guri. Haddee guryaha jannadana ma aha kuwa adduunka oo kale, waa qusuur gudaheeda intaas oo mayl weye, intaas oo waxa weeye qaar dahab bay ka samaysan yihiin, qaar silver iyo fiday ka samaysan yihiin, ama waxa ay Soomaalida u taqaanaa qalin. Wax runtii loo barbardhigi karo adduunyada maaha. Walidaalika mashruucii ahaa Masjid Quba ee 2 sano ka hor laga bilaabay magaalada Leicester, laga yaboohiyey Somali Channel, alxamdu lilah, khayr buu ku dhammaaday. Masjidkana maanta waa furan yahay. Waxaa la furay bishii lixaad 30-keedii. Ilaa yowmina haada khayr badan baa ka socda. Waxaa ugu weyn salaadaha shanta ah. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam faradka intaanba la gaarin ayuu xataa sunnada ka hadlay. Wuxuu yihi: rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, ama rakcata fajr, rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood oo ka horeeya salaat alfajr ayaa adduunyadoo dhan ba ka khayr badan, iyo adduunka waxa yaal ee khayraada labada ragcadood keliya ayaa ka khayr badan. Haddaba haddii lagu oogayo salaat alfajr, salaat الduhur, salaat alcasr, salaat almaqrib, Salaatu alcishaa waa fadli aad iyo aad u weyn. Fadligaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay dadkii ka qayb qaatay mashruucan laga yaboohinayay Somali Channel muddo 7 bilooda, la baxay sadaqadoodii la baxay ee loogu gaday masjidkaas aad arkaysaan wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo nadaafadiisa. Dabcan qofka waxaa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado wax wanaagsan, camal wanaagsan. Masaajidada dhismahoodana culimmadu waxay ku tilmaameen qurba, waa wax Ilaahay loogu dhowaado wey, yacni camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado weye, oo qofkii ka qayb qaata dhismaha masaajidka Allahu subxaanahu wa tacaala jannada inuu guri uga dhisayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa beyt u dhisaa, masjid u dhisaa kuwa Alle ka cabsanaya iyo aakhirada, maalinka aakhiro, kuwa salaada oogaya, zakada bixinaya, Alle maahay cid kalena aanan ka cabsanayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Waa guryo buu yidhi masaajidada Ilaahay uu idmay oo amray in la kor yeelo oo laga shaqeeyo oo la dhiso oo la wanaajiyo oo la nadiifiyo. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh, lagu xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuskiisa lagu cibaadaysto, wax lagu barto, Qur'aanka lagu akhriyo, dadka wax lagu baro, lagu wardiyo. An yudkara fiiha ismuh, an yudkara fiiha ismuh, yusabixu fiiha, yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u tasbiixsada guryaha dhexdooda ee masaajidada ah galab iyo habeen iyo subax intaba, rijaalun rag laa tulhihim tijaaratu walaa baycun can dikri illah, kuwaasoo aynan shuqlinayn tijaaro iyo wax kala iibsi. Yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar, kuwaasoo ka cabsanaya Allahu subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan maalinka qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa ama abaalmarintiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtanka uu la xisaabtami doono. Haddee rag baa la yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa rag iyo haweenba, min baabi taqliib weeye ragga, laakiin rag iyo haween. Maanta dadka qurba joogta, dadka masaajidada u gurmada ee wax ku bixiya ee dhisa ee ka qayb qaata nadaafadooda, dhismahooda, mashaariicdooda, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaa inoogu badan haweenka. Markaan runta aan sheegno wey, ragga waa lagaga badan yahay, haweenka kaga badan inta qurba joogta ah. Dabcan waddankii ani kama warqabo, muddo badanna ma tegin, laakiin qurbaha intaanu ku aragnay haweenka ayaa u saciyaya masaajidada. Raggu waa yaryahay, 90% haweenkaa u saciyaya, waxaa duruusta ka baranaya, waxaa caruurta keenaya, waxaa lacagtooda ku bixinaya, waxaa nadiifinaya waa haween. Walidaalika in haweenka runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kusii boorinayaa weliba inay intaas kala sii dhowaadaan oo weliba kusii dadaalaan, maxaa yeelay runtii khayr badan bay ka shaqaynayaan. Ragga wan wanaagsanna sidaasoo kale, ilaa raggu ma aanan dhihin waa wada xun yihiin, rag badanoo wanaagsan baa jira, laakiin haweenka ma gaarno, haweenkaa naga khayr badan, aan ku dayanno markaan nahay qurba joogta. Soomaalida qurba joogta ah, haween iyo rag, haweenkaa wanaagsan. Haweenkana dad naga shisheeye ah ma ah, waa xaasaskeenna weeye, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa gabdhaheenni, ma aha dad naga go-an ma aha, laakiin way naga dadaal bateen. Khayrkaasna ayaga laftigooda inaan ugu ducayno kagana dayanno ayaa la doonaya. Walaalayaal, maanta waxaan jaanis u helay oo aan TV-ga Somali Channel oo howshaas u istaagay ayaa maanta waxaan annagana jaanis u helay inaan kusoo bandhigno Markaz Quba oo ku yaala magaalada Leicester, xaafadda Highfield. Horey dadka waxaan ugu ballan qaadnay dhismaha hadda aan hayno ka duwan dhismahaasi, laakiin laba arrimood daraaddood ayay adkaatay sadaqadiina inaan gelino. Arrinka koowaad waxaa weeye Dowladda ayaa laga dalbay inay ogolaato in dhismahaas masaajid loo bedelo, maxaa yeelay horay masaajid ma uusan ahayn, waa dhisme la kiraystay ilaa yowmina haada, maantadan la joogana waa kiro. Inay dowladda noo ogolaato inaan masaajid ka yeelano oo wax lagu barto oo lagu cibaadaysto, dowladda waa diiday 26-kii Sebtembar 2012-ka. Taasi waxay kaliftay walaalaha ragga hadda ila fadhiya iyo ragga naga maqan in ay ka tashadaan inaan u gelino sadaqadiina, inaan idiin gelino meel ku habboon oo dowladda ay ogoshahay. Badanaana dhismooyinka waxaa loo kala qaadaa galaasyo ayaa noocyo ayaa loo kala qaadaa. Nooca loo ogol yahay masaajid in laga yeesho D1 bay ku tilmaameen dowladda. Kan hadda aan qabanay waa D1, waxaa lagu qabtana waa sadaqadii aad la baxdeen. Shaksi gaara ma lahayn, shaksi gaara ama koox gaara ama reer gaara ama kalar gaara ama nation gaara ma lahayn. Sadaqa ummadda islaamka laga ururiyey bay ahaayeen, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa sadaqadaa la baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa mimbarkan hadda aan fadhiyo dadkii wax la baxay oo idil in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda uu dhaafo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyada kaga abaalmariyo, aakhiradana inuu guryo uga dhiso oo inuu jannada geeyo. Masjidkan keliyana maahee, masjid kasta oo lagu oogayo dikriga Ilaahay iyo salaada Ilaahay iyo khayrka, qur'aan lagu baranayo, diin lagu baranayo, qofkii ka qayb qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam uu inoo sheegay oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada geeyo, guryo wan wanaagsan oo dahab iyo fiddo ka samaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelo ayaan ugu ducaynay. Sadaqadoodana in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Dabcan rag baa ila fadhiya oo iyaga laftigooda guddigii masaajidkan gaday ka mid ah, ummadda islaamka xoolahooda halkaa u geliyay ka mid ah, iyagaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweynaya. Jazaakum Allahu khayran.
الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka ugu horeysa fursaddan runtii qaaliga ah oo ay walaalaha Somali Channel na siiyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa ummadda islaamkana oo runtii na fiirsanaysana waxaan ku salaamaynaa dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan jecelahay inaan siduu sheikhu idin warbixiyey, aniga laftigaygu inaan maarata maadaama aan ka mid ah ragga hawshaan wax ka waday oo mashruucan guddoomiye baan u ahaa, sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan arrinta tan ka hadlo. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan Ilaahay ka sokow u mahadnaqaynaa ummaddii la baxday sadaqadan oo kula baxday beytka Ilaahay inay maaragtay gashadaan, taasoo u noqonaysa insha Allahu sadaqa tujaariya. Dadkaas aad baan ugu mahadnaqaynaa meel ay joogaanba adduunka, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu runtii dadkaas nama yaqaaniin, haddaan laga yaabaa inay noogu aan telefishin soo fadhiisanay oo ay noogu horeyso, annaguna ma naqaan, laakiin Ilaahay dartiis bay ula baxeen. Annaguna sadaqadii iyo naloo dhiibay iyo mas-uuliyaddiina la saaray oo aan isa saaray iyo dadka muslimiinta waxay la baxeen oo ahaa maalkii ay nagu aamineen, Ilaahay dartiis baan uga qaadnay, meeshii ay rabeenna waa u gelinay. Taasna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, na solansiiyey ama nagu aadiyey inaan ka soo baxno waajibkii na saaraa. Waa taas, waa Ilaahay mahadiis. Intaa ka bacdi walaalayaal, maxaa waxaan is odhan karaa mashruucan masaajidka magaalada Leicester muxuu ahaa ujeedadiisu, maxaa loo aas-aasay, sidee haddii hawsha ku bilaabatay? Runtii waqti badan oo kama gaaro inaan maaragtay idin sharaxo, waan jeclaan lahaa waqti badan inaan helo, hase ahaatee waxaan idin dulmarayaa mashruucan markii aan bilownay waxay ahayd July 1deedii 2011. Markaas ka hor baan runtii ku fekeray annagoo ah odayaashii iyo culimmadii masaajid magaalada Leicester. Sidaa darteed waxaanan Aragnay inay jirto baahi loo baahan yahay in masaajid tayo leh oo waasica loo baahan yahay, ilmaha in wax lagu baro, dumarka wax lagu baro, lagu cibaadaysto, wax kastoo khayra la isku faro, wax kastoo xumaanana la isaga reebo. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku talagalnay markaan aragnay baahida inaan u istaagno hawshaas. Ilaahay baa na solonsiiyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Runtii annagoon waxba hayn baan hawshaan gallay. Waxaan isticmaalnay dhowr maaragtay qaab baan u gallay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa noogu muhiimsanayd markii aanu soo gallay Somali Channel, channelkan barakaysan, khayr Allah siiyo, qayb weyn buu nagala qaatay. Runtii lacagta aan helay badankeedana waxaan ka helay channelkan ka helay. Dadkii naga arkay ayaa runtii halkaas wax naga soo taray oo maaragtay lacagta la soo baxay. Intaas haddaan uga baxo, ujeedadii loo aas-aasay waxay ahayd baahidaas dadka. Waxaan isticmaalay istaraatiijiyadii aan isticmaalnay waxay ahayd TV-ga ugu muhiimsanaa. Intii kale waxay ahayd waxyaaba istaraatiijiyooyin yaryar oo aan rabnay inaan wax ku aruurino. Waxaa intaas hawshii markaan gallay, waxaan ku jiray Somali Channel 7 bilood baanu hawshaa ka wadnay oo aanu lacagtaas ka yaboohinaynay beytka Ilaahay inaan baanu istaagnay. Intaas waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa 7-daa bilood ayaanu wixii aan qabanay oo na soo gaaray, gacanteeda soo galay, yaanu meel waxaan gelinay maaragtay ammaana, annagoo ku fara adeegnay xoolaha islaamka inaan runtii meeshii loogu talagalay ay gasho. Carqaladuhu badan baa iska jiray oo ah in maaragtay dee naf iyo shaydaan ay qof walba ku taxalluqaan iyo qof walba hawlihiisa u gaarka runtii, laakiin Ilaahay baa na solonsiiyey. Ilaahay baa runtii ku mahadsan inaan hawshaa u dhabar adeegnay oo aanu siday ahayd uga soo baxnay. Markaa kabacdi 7-daa bilood, walaalayaal, waanu runtii baanu hawshaan xooggeeda wadnay. Intii ka dambeysayna waxaanu ku taxadaraynay in aanu jaanibka sharciga aanu maro oo wax iyagoo dhan ay noqdaan wax sharciya oo meeshii loogu talagalayna lacagtan la geliyo. Sidaa darteed bay nagu kaliftay meeshii hore, sida sheikhu idin sheegay, jazaahu Allahu khayran, oo runtii lacag badan iyo dhibaatooyin kale oo ah in meeshii la diiday oo dowladdu 5 jeer soo diiday ay nagu kaliftay in aanu meel kale raadino, taasoo runtii aan la tashanay dadkii markaa annaga naga agdhowaa iyo dadkii aanu awoodi karray inaan la tashanno oo aanu ugu talagalnay hawshaa in ay maaragtay nagala qayb qaataan oo talo naga siiyaan. Runtiina waxay arrintii kusoo gabagabowday arrin khayr ah. Waxaan helay meeshii meel wanaagsan baan helay oo runtii u qalanta masaajid oo weyn oo waasica oo ilaa 6000 oo square feet ah, oo laba dabakh weeye runtii, dabakha hoose oo ilaa 1000 qof qaada iyo dabakha sare oo ilaa 500 iyo ilaa 600 inta udhexaysa qaada baan helay oo diyaar ah, musqulihiisii iyo maaragtay wixii kale wax kastoo u baahnaa baanu maaragtay u dhamaystiray. Waxaanu sameynay, idinkana waad arki doontaan insha Allahu tacala, sawirkaad ka arki doontaan, googashiisii iyo musqulihiisii iyo wixiisoo dhan waa u dhamaystiray. Ilaahay baa maaragtay nala garab galay iyo dadka muslimiinta runtii oo xoolahan la baxay, wayna ku mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi Ilaahay baa na solonsiiyey arrintaas, waanu runtii ku fara adeegnay. Ilaahay dad niman yuhuud ah baan ka helay, baan ka qaadnay meeshaan oo runtii aan ka gadanay. Runtiina qiimaha aan ku helay waa qiimo aad iyo aad uga jaban marka loo fiirsho meelaha kale. Waxayna noqotay wixii aan haynay ayaanu ku gadnay, weliba lacag dayna oo runtii baanu qaadanay markii ugu horreysay oo aanu maaragtay u bareeray si aanu meesha macnaha aanu gacanta ugu dhigno. Ilaahay mahadiis, lacagtii deynka ahayd intii badnayd waa bixinay, intii badnayd waa iska bixinay. Waxaan ka ururnay dadka muslimiinta. Wixii harayna waxaan idinka rabnaa dadkiina walaalaha ah muslimiinta ah oo hawshaan la baxay in aad runtii inta hadhayna aad nala qabataan oo aad nala maaragtay garab gashaan oo aad maaragtay dadkii wax bixiyey oo maaragtay kuwii dadkii hore u wax bixiyey haddii ay wax bixin karaan, wix alle waxay bixin karaan runtii oo ay ku darsan karaan arrintaas, waa soo dhaweyneynaa waana uga mahadnaqaynaa. Dadka ayaguna raba inay runtii hadda wax ku darsadaan na waa soo dhaweyneynaa. Dadkii wax ballan qaaday aan waxba bixin laakiin wax ballan qaadayna Sidoodii baan uga rabnaayo, waanu ka sugaynaa inay runtii qeybtooda ka soo qaataan. Arrintu markaa annagoo dhan bay noo taallaa. Ugu dambeyntii waxaan ku soo idin sheegayaa hawshii iyo mashruucii aan wadnay labada sano. Waxaan bilownay 2011-kii July 1-deedii, waxaana dhammaystiray oo xafladdii furitaanka aanu samaynay 1-dii 30-kii Juun 2013-kii. Waa 2 sano oo go-an bay noogu dhamaatay, Ilahay mahadis, falilahi alxamdu. Intaa ka bacdi hadda masaajidku wuu shaqeynayaa, salaadaha jimcaha waa lagu tukadaa. Waxaan xasuustaa ciiddii waa lagu tukaday, meel lagu tukadaa la waayey, dumarkii iyo raggii meel la kala istaagaa la waayey iyo ilmihii. 2000 dad ka badan baa ku tukaday ciiddii, labadii ciidood. Jamcaha marna waa buuxsamaayo, waxa weye boos waa yaraadaa, mar xataa xafiisyada meel xafiis ah baan u furaa oo aanu maaragtay idaaradu ku shaqeyso si jamcaha loogu tukado. Alxamdulilah, arrintaas marka meel fiican bay maraysaa. Khayrkaas oo dhan Ilaahay fadligiis bay ku dhacday. Dadka muslimiinta baa runtii uga mahadnaqaynaa oo xoolahan la baxay sadaqa jaariyay u tahay. Annaguna hawshan halkaasaan ka sii wadaynaa. Dugsiga waa furan yahay, madrasa hadda ilma 175 ah baa hadda wax ku barta, ka badanna insha Allah waa qaadan karaa. Dumarka sidaasoo kale casharaa u socda, tafsiir baa u socda, kitaab axaadiista loo dhigaa. Waxaa kaloo ka socda dad muslimiina oo new muslim baa yimaada, iyaguna cashara ku qaata. Aad iyo aad bay runtii hawsha u socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, intaas baan insha Allah jeclahay walaalaha iga dambeeyaan insha Allah u banaynaya. Waxaan jeclahay intaas farxaddaas inaad idinla qeybsado oo aad runtii ducadiinana noo soo ducaysaan. Hawshaasna sadaqa jaariya idin tahay ilaa yowm alqiyaama, ilaa saacaddu ka timaado sadaqa idin tahay insha Allahu tacaala. Ilahay baan mahadda iskale, dadka wax la baxaybaa runtii baan aada ugu mahadnaqaynaa. Anugu intaasaan rabaa inaan insha Allahu aan ka iraahdo. Insha Allahu walaal baan siinayaa isagana siduu qeybtiisa u qaato. Wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh haddii beytkii Ilaahay aynu dhisnay oo Ilaahay inu ku guuleysiiyey in wixii lacag iyo xoog iyo maskax aynu lahayn intaba in Ilaahay inuu ku suurtageliyey inaynu beyd Ilaahay dhisno. Sababtana Ilaahay baa abuuray innaga, Ilaahay baa ina abuuray. Juhdigii aan gelinayna Ilaahay baa inagu hanuuniyey. Lacagtii aad bixiseenna Ilaahay baa ma taqaannaa idinku hanuuniyey inaad hortiisa u baxsataan oo maalinta yowm alqiyaame oo Ilaahay aan hortaagannahay inaynu Ilaahay ka barino inuu dembiganaga iyo dembiga waalidkeen iyo dembiga ubadkeennaba iyo intii muslimiinaba Ilaahay ku dhaafo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddii aan dhinaca xisaabaadka aan idinka waramo, alxamdulilaah, yaboohii lacagtii kaashka aanu helay oo aynu ku bixinay masaajidka waxay noqotay adigu dayntii iyo kaashkii markii laysku daro 484,576 pound oo poundka UK Ingiriiska. Intaas ayay ahayd waxa aan ku gadnay masaajidka. Nimankii aan ka gadnay markii hore waxay qiimahoodu ay ahayd inaan ku gadno 600,000 oo poundka Ingiriiska, 600,000 oo poundka Ingiriiska. Kabacdi gorgortan kabacdi markii aan la gorgortanay kharashkii oo dhan haddii lagu daro abukaatayaasha iyo administrationka iyo waxaasoo dhan kharashkooda markii laysku daro, waxay noqotay inaanu beytkaas ku helo 484,576. Halkaa waxaa idinkaga cad lacagtii la yaboohay oo walaalaha muxsiniinta ay yabooheen, si kastaba ha ku dhacdee, in cadad badan uu maqan yahay oo aysan walaaluhu aysan soo dirin lacagtaas. Si kastaba ha ahaato, deyn baan qaadnay, deyntii in badan xoogaa waa bixinay.
Waxbaa haray aan saa u badnayn. Ayadana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad soo raacsataan oo markaska aad mataqaanaa deynta aad ka bixisaan. Markasku waxa weeyaan liisaska dhulka markaad gadanaysid waa laba nooc. Mid liis qofka waxaa la siiyaa ilaa boqolaal, 200 oo sano ama 300 oo sano ama 50 sano ama 100 sano oo liisah. Markaa kabacdi markay muddadaasu dhammaato waxay ku soo wareegayaa liisku, wuxuu ku soo wareegayaa dowladda markaa meesha ka talisa. Midna waxa weeyaan waa mid freehold ah oo dhulka ilaa yowm alqiyaame qofka gatay ayaa mulkiile u ah. Waxaan idinku bashaaraynaynaa markaskan hadda aan qabanay dhulkiisu inuu freehold yahay oo ilaa yowm alqiyaame inta aan Ilaahay mataqa intaan yowm alqiyaame ka gaarayno in uu masaajid beyt Ilaahay, Ilaahay idankii uu noqon doono oo aan lala noqon doonin liiska. Sidaa daraaddeed sababaha aan ku dooranay markiskan waa waxa weeyaan markisku waa multipurpose wax la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa lagu isticmaalaa. Waxa weeyaan waa categoryga la yidhaahdo D1. D1 macnaheedu waxa weeyaan worship place buu noqon karaa oo meel Ilaahay aad ku caabudid buu noqon karaa, masaajid buu noqon karaa, aroosyada xafladaha lagu qabsan karaa, educational use baa loo isticmaali karaa oo education waxbaad ku baran kartaa. Yani communityga wax walba oo ay qabsan karaan oo ay rabaan inay ku qabsadaan bay ku qabsan karaan. Kuwii hore runtii hal meel maanaan fiirfiirin, meelaha kaleo dhan waxay noqdeen meel planning permission inaad hadda u raadisid, inaad 10 sano aad deganaatid, in hadhow lagu diido ama lagu ogolaado, wax un calaamatu su-aal ay saaran tahay bay wada noqdeen. Kan oo diyaara oo aan wax laga bedelaya aysa jirin, qibladii amase Maka toos buu ugu aadan yahay. Waad arki doontaan sijaayaduhu siday u dhisan yihiin, wax laga bedelay uusan ahayn. Kaarbadkaas la dhigay oo mataqaanaa musallaha la dhigtay iyo mikrofoonadii iyo kor lagu xirtay iyo wuduugii aada u suubisay meeshii wuduuga aan u suubinay, intaa keliya unbaa ka maqnayd. Sidiisa kale jaahis buu u ahaa, wuu dhammaystirnaa, meel la daryeelay buu ahaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa in walaalihii masjidkan dhisay in Ilaahay maalinta yowm alqiyaama xasanaadka, miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Somali Channel oo aada nooga caawiyey in markaskan dhisidiisana Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha mas-uulka ka shaqaynaya garabkanaga nala ahaa in Ilaahay maalinta yowm alqiyaame xasanaadka miisaankooda u saaro. Annagana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka noo saaro, noona soo duceeye, annaguna waa idiin soo ducaynaynaa. Markaskii waa dhisan yahay, waxyaabo yar yar oo daynaa lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Markaan leenahay dadkii aan ka gadanay waan siinay lacagtoodii, waa qaateen, hal kumi uma harin ayaga. Laakiin walaalo muxsiniin oo Soomaaliya baan dayn ka qaadnay, ayagii baa naga sugaya inaan daynka siino. Laakiin liiskii iyo warqadihii paperska iyo ownershipkii, lahaanshaha, title deedskii, wixii oo dhan anagu nagu soo wareegay, gacantaanu ku haynaa. Wax ay nagu leeyihiin ma laha jimciyaddii aan ka gadanay masaajidka. Laakiin walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniina baan xoogaa lacaga ka dayminay. Sidaa daraaddeed walaalaha waxaan ka codsanaynaa shaashadda telefoonka aad ka arki doontaan telefoonada iyo xawaaladaha ku qoran inay hadday wax soo dhiibayaan halkaa kusoo dhiibaan. Shiikhana magaciisa, shiikha masaajidka Sheekh Cabdalle, khayr Allaha siiyo, asaga ayaa masaajidkan u kacay, asaga ayaa mataqaanaa markii horena fikradeeda nagu dhaliyey oo yiri mataqaanaa waa inaan kira kuma jiri karne, waa inaan ummadda masaajid ay dhaxasho aan suubino. Fikradaasaa keenay, annaguna waa ku garab gallay, idinkuna waad ku garab gasheen oo wixii baad dhiibteen. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa wixii aad soo diraysaan inaad Markis Quba iyo Sheekh Cabdalle magacaas iyo telefoonka shaashadda ku qoran intaa inaad isi soo raacaysaan si xoolihiinu aysan u lumin ee ay markiska u galaan.
Alxamdu lilah, waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala mashruucan noo fududeeyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala ka sokow walaalaha u kacay mashruucan, Axmed Cali Gurey midigta iga fadhiya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo asna ku xiga, Cabdiraxmaan Cali Mire, walaalka Cabdilcasiis Maxamed Ciise iyo dhammaan inta kale. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadka ka shaqeeya Somali Channel oo uu ugu horeeyo Mahdi Awkax, Maxamed Yare, Maxamuud Saciid iyo ragga inta kale, Maxamed Cali. Dhammaantoodna Ilaahay waxaan uga baryayaa. Intaa waxaa dheer culimada u kacay ee yaboohiyey masaajidkan in la iibiyo. Waxaa ka mid ah Sheekh Xaamid Cabdullaahi Cali, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdixanaan, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqani, waxaa ka mid ah Sheekh Shiine, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa. Dhammaantood waa u mahad celinaya, dhammaantoodna cimriga Allah u barakeeyo. Intaan soo sheegnay oo dhan Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ka abaalmariyo, adduunkana khayr adduunyo, aakhiradana janno Allah ugu bishaareeyo. Intaasaa kelmadeydana ku gabagabaynayna. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Bismi llah, alxamdulilah, insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr Sheekh Cabdalle, Ilahay khayr ha siiyo. Waa sheekhiini, waa sheekheeni, waa iimaankeenni, waa ninkii hawshaan soo alifay runtii, aan anaguna aan la shaqeynaynay. Waa u mahadnaqayaa runtii walaalaha aan la soo shaqeynayna waa u mahadnaqaynaa, Axmed Gurey iyo walaalaha kale ee runtii Cabdicasiis iyo Mire iyo inta kale oo runtii garanaysa. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa ummadda islaamka, especially gabdhaha Soomaaliyeed oo khayrka badan. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Ilaahayna wixii ay la baxeen meel fiican baan u gelinay. Ha ku mahadnaqeen Ilahay, ha ku mahadnaqeen, Ilaahayna mahad ha u celiyeen. Waxaana aaminsanahay insha Allah inay ku farxi doonaan meeshaan aan u gelinay lacagtoodii. Fadligan Ilaahay baa iska leh. Ayagana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala wixii alle wixii ay nagu tabaruci karaan inay nagu soo tabarucaan haddii Alla yidhaahdo. Meeshaana runtii waa sadaqa jaariya, annagoo dhan bay noo tahay. Ilaahayna ha nagu anfaco dadka muslimiinta. Saasaan leeyahay. Reer Leicester oo runtii magaalada Leicester oo masaajidka laga gaday, waxaan leeyahay iyagana masaajidka ha ka faa'iidaysteen. Ilaahay baa u keenay masaajid diyaar ah oo maaragtay aan waxba lagu lahayn oo dhammaystiran. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa gabdhaha reer Leicester inay masaajidkan ka faa'iidaystaan oo khayrka jecel, oo aan ogahay inay runtii u baahan yihiin, caruurtooda keenaan. Madrasada waa furan tahay, madrasada inay keenaan. Waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, soo xaadiraan. Shiikhii baa jooga, duruusta inay soo xaadiraan. Waxaan ka codsanaynaa inay runtii masaajidka soo camiraan, sababtoo ayagaa loo gaday. Sidaa darteed dadka islaamkaabaa u gaday. Ayagu intay bixiyeen runtii aad bay u yarayd marka loo fiirsho dadka dibadaha lacagta usoo diray. Marka runtii aad bay u nasiib badan yihiin reer Leicester, ha ka faa'iidaysteen fursaddan. Ilaahayna nimcadaa uu siiyey waa ku fiirsanaya. Waxaa laga rabaa inay masaajidka camiraan insha Allahu tacaala. Annagana saasaa khayrku noogu jira in masaajidka lasoo camiro. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillah. Finally, we are advising all brothers who donate this masajid, they have to contact us with the telephones on the screens. If they have got any concern or any issues about the purchase of the building or their donations, please, as you know, this is the only way we can contact, because we have made the appeal on the TV.
TV.
So we haven't got your telephone numbers and we haven't got your whereabouts. So please, and if you have got any issue, any concern about your donations or the purchasing of the building or any matter, please contact us. Those telephones on the screen, and we will respond you as soon as possible. Thank you for your donations, and you will get your reward in the day after, hereafter, for your God.
Hereafter, insha
Thank you.
Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.